Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa ka hadlay safar uu ku tegey dalka dibaddiisa, kaasi oo kor loogu qaadayay xidhiidhka ay dowladda Somaliland la leedahay dalalka kale ee adduunka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ka hadlay safarro ay dalka dibaddiisa ku tegeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxaan doonayaa inaan warbixin kooban idinka siiyo arrimo kala duwan. Waxaan marka koowaad ugu horeynayaa aniga iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa waxaanu ku tagnay 3dii bisha magaalada Nairobi safar. Runtii safarka 2 casho ayaanu ku maqnayn. Waxaanu la kulannay hay'ado kala duwan oo international organizationska, international donorska ee caawimooyinkana siiya, oo ay ka mid yihiin hay'adda UNODC, GIZ, IOM, European Union xubno ka socda ayaanu la kulanay. Arrimo badan baanu kala hadalnay oo siday u caawimooyinka ay siiyaan Somaliland sida kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaan kaloo kala hadalnay arrin, khaasatan arrin imika ku cusub mandaqada iyo adduunkaba ku cusub oo aada loo daneynayo, oo ah human trafficking-ka, tahriibta iyo dadka laga ganacsado, sidii hay'adaheena arrimaha ku shaqada leh ay taageero buuxda u siin lahaayeen oo tayadooda iyo waxqabadkooda kor loogu qaadi lahaa, immigration, sida immigrationka, hay'adda kale ee muxuu ahaa ciidamada badda, judiciary systemka ama bahda cadaaladda, booliiska, arrimaha gudaha iyo dhammaan hay'adaha la xidhiidha amniga iyo controolka xuduudaha, sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa, tababaro loo siin lahaa, waxyaabaha agabka iyo facilitieska ka dhimanna, ma garanaysaa, wixii ka dhiman baahiyaadkoodii ayaanu u present garaynay. Runtii shirarka isfaham balaa fiican baa nooga soo baxay, shirar dambena waanu ku ballanay. Markaa halkaas ku kooban yahay. Labadii wasiirba way ka maqan yihiin wasaaradda. Wasiirkii arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire wuxuu ku maqan yahay shirkii Midowga Afrika uu ka qayb galay oo ka dhacay Mauritania. Wuxuu kale oo booqashooyin uu ku tegay waddanka Ghana, waddanka Mali. Intaana dee wuxuu soconayaa oo wasaaraddu iyo wasiiraduba ay ka howlan yihiin sidii dee casekeena iyo arrinteena aynu dee adduunyada ugu iibgeyn lahayn ee u gaadhsiin lahayn. Dee dadaal ballaaran ayay wasaaraddu wadaa. Wasiir ku-xigeenkii baa isaguna maqan, waddanka Belgium buu ku maqan yahay. Shir ballaaran oo Crans Montana Forum ayuu ka qayb galay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa maray warbaahintu wax ka weydiisay in safaaraddii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay Somaliland ku lahayd ay shaqadeedii istaagtay, islamarkaana magicii laga beddelay safaaradda, ayaa wuxuu agaasimaha guud ku jawaabay.
Runtii safaaradda Addis Ababa waa safaaradda ugu ballaaran aynu dunida ku leenahay. Way shaqaynaysaa, magacna lagama bedelin, statuskeeduna waa halkiisii. Waxa weeyaan xilli ay maanta ka wanaagsan tahay ma soo maray safaaraddu. Waxa weeyaan taa markaa warkaasi waxaan ku leeyahay waa war sal iyo raatoona lahayn. Xildhibaan kale isagay u taallaa dee meeshuu ka keenay iyo caddayntiisiba looga baahayay. Markaa safaaraddu way shaqaynaysaa, wax ka xunina ma jiraan, dhibaatana halkaa kama jirto.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.